Salaama. Clipkan waxaan uga hadli doonaa kuna baran doonaa ee aayada ugu fiican markay imaato in qoraalo loo bedelo infographic. Sidaan wada ognahay, xasuusta bini aadamka waxaa aada ugu weyn markii uu wax ku arko qaab jaantus ah ama sawir ah, beddelka qoraalada iyo hadallada. Haddaba Napkin AI ayaan ku baran doonaa muuqaalkan, taa oo naga caawinayso inaan qoraalada u bedelno qaab visual ah. Napkin AI waa u isticmaali kartaa qaab free ah, sidoo kale waxay leedahay qayb pro ah. Aan isla aragno marka hore horay qoraallo aan ugu soo sameeyey iyo design aan kusoo diyaariyey. Marka ugu horeyso ee facekeeda koowaad imaata waa sidan, laakiin hore waxaan ugu soo sameeyey sharaxaadan. Okay, haddaad fiirsaan waxaa arkay designkan koowaad aan uga hadlayay diblomadan iyo inta course ay ka kooban tahay, mentorship features wax loo yaqaano. Then waxaa arkaysaa course course iyo course walba wax lagu baranaya, ilaa sagaal course oo kale. Si qof walba ay marka uga faa'iidaysto, halkan waxaan ku samayn doonaa bilow ahaan AI-da. Marka koowaad waxay kaa caawin kartaa in aad qoraal aad hore usoo generate garaysay oo aad ChatGPT oo kale prompting aad kusoo samaysay aad u dirsato, denna ay markaa kugu bedesho infographic, iyo inaad isla isaga inuu kuu generate gareeyo aad u dirsato. So waxaa aad u fiican marka inaad marka hore ChatGPT kusoo samayso ama kuwa kale ee ayada loo isticmaalo qoraalada. Kaba soo qabo, halkan waxaan ku qorayaa, for example, maadaama aan research aad uga hadalno, halkan waxaan ku qorayaa, for example, importance. Then waxaan sameynayaa inuu qayb qayb igu sidaan oo kale. Marka ay tahay promptiga, isagaa qayba qayba ka dhigaya mostly, haddii mid ku iibsan aa isticmaala iyo midaan ku iibsanayn intaba. So sidaan oo kale marka u qoro, waxaad awooddaa inaad tiraahdo as points iigu qor, macnaha si uu kuugu soo koobo sheekada, taasoo markaa ku habboon in lagu soo bandhigo. Okay, sidaan oo kale u qaadanaya. Marka waxaan la aadayaa marka AI-da, Napkin AI. Then waxaan sameynayaa, waxaan leeyahay blank egay. Then annagaa marka qoraalkeeni wadana markaa oo kale, haddii kale e generate garayaa dhigi kartaa. Sidaan oo kale markuu kuu sameeyo, marka waxaa aad u fiican in aad adigu marka hore ku samaysato marka qayb hore. Kaba soo qabo. Danta aan ka leeyahay waxay tahay marka inuu shape weyn marka hore uu ii sameeyo design, macnaha oo qaybaha kala duwan ay wada qoran yihiin. Now marka ugu horeysa waxaa awoodaa, marka waxaa muhiim ah qofku inuu fahmo in ay jiraan waxa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, styles. Laakiin style waxaa iga horeeyo easy. Waxaad u baahan tahay marka qayb walba markaan sameynaya, wuxuu ku tusaya, haddaad si fiican u eegto halkan calaamadan yarta oo generate visuals ah. Taa markaa ku dhufato, marka qaybtaas ay calaamadani saaran tahay ayuu wuxuu kaaga sameynaa visual. Iska ilaali marka kan oo kale uu ku daraya hadda sida meesha ka muuqata, taasina waa qalad. So kanna iska tiray noqonaysaa, inkastoo qaybta education hoos imaanaysa uu yahay. Haddii kan wuu ku daraya, hadhowti dhibaatay noqonaysaa. Intaan waa isla socotaa hadda, waa qaybta educationka. Okay, kan oo kale waxaan sameynaa marka halkaan ku dhufanayaa, visualize ayaan leeyahay. Okay, so haddii qadkaaga culus yahay, xoogaa yar in waqti qaataa laga yaabaa. Yes, sidaan oo kale haddii igu sameeyey. Marka ani designka ii diyaarsan, waxaa laga yaabaa bilow inuu san kugu muuqan. Hadda waxaan arkaynaa marka fieldska kala duwan ee society-ga ee researchka meeshaan oo kale waa saxanaysaa. Marka importance of research in society oo kale iska dhahone, thenna wuxuu ka anfici karaa dhanka educationka, politicska, marketingka, businesska, NGOska iyo economicska. Markaysa designkan marka nadiif waa. Haddaa rabto noocaan kale ka dhigan kartaa, qaabab kala duwan aa u samayn kartaa. Laakiin sida aan anigu filayo, waxaan u malaynayaa waxaa inooga filanba designka ugu horreeyey. Kana laga yaaba inuu fantastic yahay. Dan si fudud marka halkaan aan ku dhufto, waxaan arki doonaa inaan download dhihi karo. Download markaan dhahay, marka PPT ahaan u dejisan karaa. Mid midow design walba PPT gaar uu noqonaya, den adaa isu gegeysanaya. PDF aa ka dhigan kartaa, sawiraa ka dhigan kartaa, sidaanuuna u muuqanaya. Haddaad light ahaan aad mugdi ka dhigatana sidaan wey, haddii kalena waa kana qaabkaanu noqonaya. Okay, haddaba marka designka aa rabtiday ku xiran tahay. Marka aniga hadda hal xabaan sameeyey kan designkiisa. Marka waxaan samayn karaa halkaan kore ay ku qoran tahay styleska, waxaa kugu jirayo number of styleska aad mataqaanaahay ee uu leeyahay akoonkaaga. So akoonka ani hore usoo sameeyey, wuxuu ii leeyahay saddexdan xabo. Haddii marka uu ku iibsanya ilaa saddex, wuu ku siinayaa iibka koowaad. Iibka labaadna ilaa iyo 10 aan u malaynaya inuu yahay. Waa wuxuu kala leeyahay heerar. Haddii uusan ku iibsanayn, hal xabo ku siinaya. So easily hal xabo way kaa badanta, halka xabaa soo saxanaysa adigoo halkaa ku dhufanayo, then dhahayo kaba soo qab edit, deetana colorkii oo logo iconskaaga iyo waxaaga soo siisanaya iyo colorka ay leedahay. So aniga kanoo kale ii door. Haddaan doono designkan kalaan dooranaya. Designkan markaan doorto, wuxuu samaynayaa inaan idhahdo halkan apply all, thenna uu iiga dhigo qaabkaas. Haddaan doono kanaan ka dhigan karaa.
Ma arkaysaa designka aan doonayo? So kaa kora hadda u rabaa, maadaama laambad aan samaynayo, kaasaan u doonaya. Then iconiskan haddaa rabtid inay coloradaas noqdaan, waa u bedeli kartaa, halkaana ka bedeleysaa. Markay color guud iga dhigaa dhehe. Kan waxaa samaynaysaa, waxay iga dhigtaa leedahay sidaas lamid ah. Iconiska bisa waxaa dhahay guduud iga dhig, kana sidoo kale isagana guduud iga dhig. So it's so fantastic. Sawir qurux badan wuxuu ku siin doonaa aad u hagaagsan. Good. Kaas oo kale marka korna waxaan uga qoranayaa, keligaan siinayaa si qoraalka aan u bedelo. Good. So qaybaha kala duwan ayuu saameynaya. Marka adiga presentation markaa sameynaya, waa adiga iyo saa wax u present gareyso, kolba hagaajiso. Kaa halkaasaan kaga baxaya. Marka download haddaan rabo inaan idhahdo sawirkaas keligii, halkaanaan ku dhufanayaa, deetana waxaan oranayaa download. Sawir ahaana u dejin karaa, haddaan rabo PPT ahaana u dejin karaa. So marka download haddaan idhaahdo, all the way wuu ii degayaa. Haddaan click siiyo, wuu ii furmayaa halkaa, halkaan uu iga furmaya. Ma arkaysaa? Horan usoo dejiya qaar kaloo badan. So hal dhisaynu noqonaa, laakiin adigaa la rabaa marka weliba waad sii edit garayn karaysaa oo ereyadan waxaa rabtaa ka bedeli kartaa. Haddaa rabto qaybtan kale qoraala ku darsan kartaa, sheekadaada adiga quruxso. So waa kanaa, sidaan uu kuu noqonayaa. Fantastic. Next waxaan rabaa kama soo qabo kan ku xigo inaan sii wado. Inta aad doontaa wadi kartaa. So ani hadafkayga wuxuu ahaa qayb kaloo labaad oo education inaan sameeyo. Okay, so qaybtaan ku dhufanayaa waa qaybta education ka tarjumaysay. Qoraalkii kore ee magaca educationka ah iga tirmay, laakiin waxaan samaynayaa, dhib ma lahan, anaa kor uga qoranaya. Halkan markaa fiiris, maxaa arkay? Halkan education ku qoran doonaa. Deetana dhanka educationka marka imaato, saddexda intaanu qaab ilaa ay afar field wala haddaad xasuusataan, afar maxaa la dhahay point oo importance ah according to education marka research kala joogo. So afartiiba halkaanaan ka saxanaya. Designadan kala duwan uu leeyahay. Marka designka aad jecesha adiga u dooro. Kan oo kale aan ba ka hela, for example. So kan waxaan ka dhigaa marka qaybtan, maadaama aan ogahay aniga inuu ka hadlayay educationka, so waxaan leeyahay research in education, importance of research in education. Halkan korena sidaasoo kale ayaan ku qoraya. So waxaan leeyahay so very clear waa kanaa. Marka qoraaladan marka badanaa markaa download dhehaysid aad isaga fiiray. Waxaa samaynaysaa download markaa ku dhufato, waxaa kugu muuqana qaabka guduudka. So qoraalka inaad colorkiisa bedesho ayaa aad u fiican. So hadda dib ugu noqdo afarta qaybood, si clear oo qofka uu aqarsan karo ayuu u noqonaya. Then PDF ahaan ama markaa sawir ahaan ama PPT ahaan u degso. Then slide labaad oo kuu noqonaa education halkaa kaga adan. In business marka imaato, sidii oo kale halkaa ku dhuf, haddana kana sidaa u sameey politics. So meeqa slide noqonaya? Ilaa lix iyo kii kore oo guud. So sawir qurux badan oo hal ama hal mataqaanaa presentation aad u hagaagsan ayuu kuu noqonaya. So marka haddaad isla fahanto qaybta qoraalka lagu generate gareeyo, sheekadaadana waa soo abuuran kartaa. Hadday kuu qoran tahana dee kaba sii fiican. Then visual ayaad usii bedeli kartaa. So marka yaanay mar dambe dhicin in qoraal aad isticmaasho markay imaato presentationka, bilow ilaa iyo dhammaad qoraal, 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 qoraal. Haddaba kuma xasuusnaan doono qofka aad wax u sharaxday after some days. Guuleysta.